Wax Ilaahay u waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon jinni ahayn, oon insi ahayn.
Wuxuu Ilaahay
u waxyooday, cirkiina maaha, dhulkii maaha, jin maaha, insi maaha.
Waa dameerka.
Adiga kiisa lab maxaa loo yaqaanaa? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga Caroog TV. Haddaba waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Warsame Daacad. Waxaan halkan su'aalo ku weydiinaa qaar ka mid ah caasimadda Hargeysa dadka ku dhaqan. Walaal, waa barnaamijkeeni Kulan iyo Kadis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka hore soo dhowo baan ku leenahay.
Walaa, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Suxufi Xuseen Cumar, waana ku dhowahay TV-ga caalamiga Caroog TV, waana la socdaa barnaamijyada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka ma nagu xidhantay, walaal?
Dabcan haa, waan ku xidhannahay TV-ga muqbahayaha caalamiga ee Caroog TV. Runtii waana TV aanu hambalyeynayno sida bulshada ugu soo kordha, waan ku xidhannahay dabcan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay noqonaysaa, maroodiga lab maxaa loo yaqaanaa?
Dabcan dee kolley waa su'aal ka fiirsasho iyo u baahan in laga fakero, maskaxda meel loo diro. Ha yeeshee maroodiga lab aniyow dee maroodiga kolley guud ahaan haddeen Soomaalina badan waxba ma baadhnay, maroodi baynu wada naqaanaa, laakiin maroodiga lab dee ma garan karo wallaahi waxaan ku tilmaamay imka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kalen ku weydiinaa. Su'aashaan ku weydiinaa waxay noqonaysaa, wax inta eeg waa shay ilaa lagaa qaado aan lagu siinayn, wax inta lagaa qaado marka dambe lagu siinayo.
Dabcan marka hore waa lagaa qaadayaa, waana lagu siinayaa.
marka dambe lagu siinayo,
Dabcan wax lagaa qaado lagu siiyaa dee waa jiraa, waana badan yahay. Ha yeeshee haddii aan maskaxda xogaa yara dir, waxaan is odhan lahaa malaha wax lagaa qaado oo lagu siiyo dee malaha badanaa sida dee caafimaadkoo kale waa noqon kartaa, qofku wuu xanuunsan karaa, waanu dee magaranaysaa bogsadaa. Dee naftoo kale waa noqon kartaa. Nafta dee qofka marka hore la abuuraya dee Ilaahay waa ku abuuraa, waa ku sameeyaa, marka dambena waa laga qaataa, laakiin ma soo noqoto dee iyadu. Laakiin marka waxa lagu siinaya may ma garan karo.
Waayo, su'aal saddexaad baan ku weydiinaya. Su'aashu waxay u noqonaysaa, wax afar farood iyo suul leh.
Maanta masterniyo su'aalahaaga waxaan malay waqti baad gelisay sidaad dadka ugu jaawareerayso malaha dhallinyarade maskax bay uga u baahan tahay waqti badan la geliyo. Wax afar farood leh Iyo suul, afar farood iyo suul waxa leh dee waxay la tahay wax xayawaanka siiba shimbiraha baabacada ku socda dee malaha saasay ila tahay, siiba goronyada malaha, baasha goronyada la dhaa inay taan malaynaya.
iyo suul. Aad iyo aad baad mahadsantay, isku dayba wanaagsan. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijkeeni Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV.
Bismillaah, magacaygu waa Faarax Cabdilaahi Faarax. Barnaamijkana waa ku xidhan oo daawadaa markaa oo saas ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Faarax. Waa ku soo dhoweynaa. Su'aal baan ku weydiinaa. Su'aashaas aad u aragtaa?
Ma xumay, weydii, waa ka jawaabanaa haddaanu garanayno.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan ku weydiinayaa maroodiga labkiisa.
Maroodiga labkiisa
magaca loo yaqaano.
Kastuu adigii waa boqol malax mise garan mayna tahay boqol hadayna.
Waaye, waa kuu bedelaya. Su'aal kalean ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wax afar farood iyo suul leh.
Afar farood iyo suul leh, wax afar daayeerka de ama biniaadanka.
Hadda afar farood iyo suul ba ahayn de.
Biniaadankaa leh Aan noolayn waa gaadhiga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Laado magacaaga ku bilaabaya, waa barnaamijkeeni Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehantan telefishinka caalamiga Caroog TV. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamda.
Magacaaga waa Xamda. Xamda, marka hore waan ku salaamanaa. Marka xigta, barnaamijka ma ku xidhantoo TV-ga Caroog TV ma daawataa?
Wii follow garaysan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay ayaan ku leenahay. Annagu su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay noqonaysaa, waxaa afar farood iyo suul leh oo aan noolo ahayn.
Afar farood iyo suul aan noolahayn ma garanayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Su'aashu waxay noqonaysaa, maroodiga labkiisa magaca loo yaqaano.
Nooc xayawaanada ka baqaaba inta badan ma daawadaba. Yaa barnaamijka xayawaanadana kuma xun. Xayawaan waxaan ka garanaya waa laax iyo riyo geelaas.
Lax iyo riyo geel ma xawayaan baa mise waxa weeyaan?
Xayawaan maanahayn su'aasha. Geelo xayawaan maa.
Marka intana naag ma martun baan garanaya, inta kale ma yaqaanaba.
Aad iyo aad baad mahadsan. Adigoo magacaaga ku bilaabay, waa barnaamijkeena Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Walaal, aad baan u dhowahay. Magacayga waa Muuse Daahir.
Muuse, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkani waa barnaamijyadii hore waxyaabo fara badan buu kaga duwanaan karaa baynu odhan karnaa. Barnaamijkan sideed u aragtaa, amba hore ma nagala soo qayb gashay barnaamijka?
Walaal, iminka igu horeysa, insha Allah markii ugu horeysa ka soo muuqan doono, insha Allah marar badanoo dambena inaan kasoo muuqan rajeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Su'aalahan kuu bilaabi doonaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaa farfarood iyo suul leh oo noolana ahayn.
Waxaa farfarood iyo suulaan noola ahayn, aan bini'aadan ama xoolo ahaynba, waa golofiska.
Golofiska. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aal kale ku weydiinaya: maroodiga labkiisa.
Magaciisa miya?
Magaca loo yaqaano maroodiga labkiisa.
Walaal, kaa dheer kaasun baan aragnay, ma garanayo taas.
Taas muu adag yahay. Waay, su-aal kalean ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo. Waqtiga malaha.
Waqtiga. Aad iyo aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay. Adoo magacaaga ku bilaabaya oo barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuur Shukri Yuusuf.
Nuur, waan ku soo dhaweynaynaa. Marka hore su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: maroodiga labkiisa magaca loo yaqaano.
Maroodiga labkiisa magac loo yaqaano, dee maroodiga lab iyo dhidig baanu naqaanaa, laakiin sida magac kale ma garan karo.
Waayo, su-aal kalean kugu bedeli doonaa. Su-aal kalean ku weydiinaya. Su-aashu waxay noqonaysaa: wuxuu ilaah wax Ilaahay uu maad aragtay may su-aashaan ku bedelaya. Waxaad sheegtaa shabeelka labkiisa.
Shabeelka labkiisa, shabeelka labkiisa, wallaahi garan maayo kaas.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa saddexaad: wuxuu Ilaahay la hadlay oo aan cir ahayn, oon dhul ahayn, oon insi ahayn, oon jinni ahayn.
Waa dee ambiyadiisa weeyaan.
Eeg, waxaan ku odhi wax uu Ilaahay u waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon jinni ahayn, oon insi ahayn.
Wallaahi taasina garan maayo, ma garan karo wallaahi su-aasha.
Aad baad mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijkeena Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehaatan telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana magacayga yaani Jo Farxaan Dayb ayaa. Horta sideeda banaan horta waan idin salaamay, fahantay? Su'aasha kale weydiiyaa qabaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: maroodiga labkiisa waxa loo yaqaano.
Maroodiga labkiisa ma aqaani su'aashaas.
Waayo, waxuu Ilaahay u waxyooday oon jinni ahayn, oon insi ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Wuxuu Ilaahay waxyoodahe.
Wax Ilaahay uu waxyooday oon jinkii ahayn, oon insigii ahayn, oon cirkii ahayn, oon dhulkii ahayn.
Malaha shidaanka mooy.
Jin iyo insi toona mahaba, cir iyo dhulna maaha.
Mooy, taana ma aqaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa farfarood iyo sul leh.
Al maxaa tiri? Wax afar farood sul
oon noolana ahayn.
Noolan ahayn, malaha yari su'aashaasna ma aqaaniyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hore waan ku salaamayaa. Marka xigta adoo barnaamijka magacaaga ku bilaabaya.
Okay walaal, waan kaa qaaday. Magacaygu waa Xanad Xasan Maxamed Xasan.
Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijka Caroog TV ma ku xidhan tahay?
Haa, waan la socdaa barnaamijka Caroog TV. Mar horena waan ka qayb qaatay.
Marka markii kuugu horreysay baan odhan karnaa mise waa markii 10aad talo?
May, waa markii labaad aan ka qayb qaatay. Haa.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeyaan: waxaa farfarood iyo suul leh oo aan noolan ahayn.
Waxaa afar farood iyo suul leh aan noolana ahayn. Walaal, waxa ma garanayo.
Waay, wuxuu Ilaahay u waxyooday oon jin ahayn, oon insi ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku jin maaha, insi maaha.
Insi maaha.
Jinna maaha, cirna maaha, dhulna maaha.
Oo Ilaahay waxyooday, ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aal saddexaad baan ku weydiin doonaa: maroodiga labkiisa maxaa la yidhaha?
Maroodiga kiisa le.
Wallaahi taana garan maayo. Su'aalahan midh qura ma maqalba. Waa soo naqaysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su-aashan ku weydiinaa waxay noqonaysaa wax ilaa ya lagaa qaado aan lagu siinayn.
Wax ilaa lagaa qaado Aan lagu siinayn.
aan lagu siinayn. Marka hore waa lagaa qaadaya, gadaal baa lagaa siinaya.
Waa nafta weeye.
Nafta. Marka hore yaa kaa qaaday, hadhowna yaa ku siinaya nafta?
Dee Ilaahay ilaha baa kaa qaaday ku siinaya haddana.
Ka hor maad.
Markaad dhimatay ka bacdi, marka lagugu soo celiyo, mar dambe lagaa qaadi maayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay. Walaal, waa barnaamijkeena Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ana magacaygu waa Aamiin Shucayb oo ku magacdheer Aamin Cuday.
Amiin Cuday, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma ku xidhantay Caroog TV?
Aad baan ugu xidhanay. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waa barnaamij in badan baa tuuna cajibiyey. Waxaa leeyahay weliba barnaamij aad loo soo kordhiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annagaa soo badinayna nagu halle. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa maroodiga kiisa lab maxaa la yidhaa?
Maroodiga kiisa lab wallahi ma garanayo.
Wuxuu Ilaahay waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon bad ahayn, oon eeg. Wuxuu Ilaahay waxyooday oon cirkii maaha, dhulkii maaha, jinni maaha, insi maaha.
Wuxuu Ilaahay waxyooday.
Ha, jinnina maaha, insi maaha, cirkii maaha, dhulna maaha.
Qur-aanka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aashu waxay noqonaysaa suuraddu uu Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa kaga warramayo buurta.
Suuradda Ilaahay waxa weeyaan suuratu, wallahi waan garanay su-aasha. Su-aasha waan garan, laakiin marka ma saari karayo.
Halkaas saar ma karaysid. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Walaal, marka hore waa barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Saciid Xariir. Aad baan idin salaamaya bahdiina Caroog TV. Su'aalaha diyaar baan ahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaguna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qaaligaad waqtigaaga noogu soo hortay. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa waxuu Ilaahay waxyoodoon cirkii ahayn, oon dhul ahayn, oon baddii ahayn, oon ahayn, eeg, cirkii iyo dhulkii iyo baddii iyo jin iyo insi.
Oo Ilaahay waxyooday yahay nebigu buu waxyooday, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cid kale looma waxyoodo.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa: wax afar farood iyo suul leh oo aan noolo ahayn.
Afar farood iyo suul leh Oo noolahayn.
aan noolana maaha.
Waxaasuu afar farood iyo suulka leh aan noolahayn garan maayo su-aasha.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aal kale aan ku weydiinaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxay noqonaysaa xaggan gebi, xaggan gebi, runtii walaa.
Waa halxaale markaa. Kan gebi, xaggan gebi. Ama garanay su-aasha iga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Walaal, waa barnaamijkeeni Kulan iyo Kadis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Axmed. Waan ku dhowahay barnaamijkan.
Suhayb, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijku ma markii kuugu horreysaad ka soo qayb gashaa?
Haa, markii ugu
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa wax uu Ilaahay u waxyoodoon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon jinni ahayn, oon insi ahayn.
Xayawaanka. Waa xayawaanka.
Jin iyo insi hay magaciisa baa la doonaya.
Waa xayawaankan dabjoogta hadee.
Waa dhammaan.
Dabjoog, duurjoogtaa baan u jeedaa.
Waayo, ma duurjoogta oo dhan baa loo waxyooday mise qaar ka mid ah?
Dee qaar ka mid ah.
Tahay, laakiin magaciisa baa lagaa sirta. Su-aasha waxaa la doonaya qofkii loo waxyooday si toos aad u tiraa waxaa weeyaan hebel haddaad xawayaan ku adkaysatay.
Waa xayawaanoo, laakiin dee xayawaanka way kala jiraanoo. Dee xayawaanku horta waxa weeyaan loo iyo adhi iyo dee marka laga soo tago taa, marka laga soo tago dee xayawaankan kale dadka cuna, waraabihi, libaax iyo taasaan malaynaya.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantay. Isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aal kalean kuu eegi doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa waxa farfarood iyo suul leh oo aan noolana ahayn.
Waxaa farfarood iyo suul oo aan noola ahayn, xayawaanka un may noola aan ahayn baa tiri. Waxaan noola ahayn afar suul, wallaahi taa garan maayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal kaloo saddexaad. Su-aashu waxay noqonaysaa maroodiga labkiisa magaca loo yaqaano.
Maroodiga labkiisa magaca loo yaqaanaa, maroodiga naagtiisaad ka wadaa magaca loo yaqaano dee dhidig maa loo yaqaana, dhidig mine.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Barnaamijkeena Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal marka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Jacfar Maxamuud Muuse.
Jacfar, waan ku soo dhaweynaa barnaamijka. Ma markii kuugu horreysay aad ku xidhnaatay aad nagala soo qayb gashaa barnaamijka, mise waad noogu xidhnayd hore?
May, wallaahi run ahaantii waa markii ugu horreysay.
Waa markii kuugu horreysay. Waayo, waxaan ku leenahay inaad nala soo eegto telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Bal waxaan ku hayno su'aalahan ku weydiinaya. Su'aalahan waa saddex. Saddexdan waxay kala noqonayaan: wax uu Ilaahay waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon jinni ahayn, oon insi ahayn.
Wax Ilaahay u waxyooday oon cirna ahayn, dhulna ahayn. Maxaa tiri? Igu soo celi.
Wax Ilaahay u waxyooday oon jin ahayn, oon insi ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Ma run ahaantii wallahi way igu adagtay, ma garanayo.
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: maroodiga kiisa lab waxaa loo yaqaano magaca?
Maroodiga kiisa lab taana niyo igu adagtay taas.
Taasna kugu adagtay. Tuu yaroo ka sii fududoo saddexaad baan kusii weydiinaya. Aniga igu hadlay. Waxaan ku weydiinayaa magaca loo yaqaano toddobada ayaamo.
Toddobada ayaamo?
Haa, Soomaali magaca loo yaqaano.
Toddobaadle.
Maya, ayaamaha.
Ayaamaha Ilaahay.
Waa Sabti ilaa ka Jimce.
Ilaa Jimca.
Carabi marka la eego, Sabti waa af Carabi. Haddaan Ingiliishka halkiisa eegnana waa Saturday sabtiga. Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Sabti waxa weeyaan nuwan way igu meeraysaa. Sabti iyo so maxay ahayd? Way igu wareegaysaa, wallahi way igu wareegaysaa.
Way kugu wareegaysaa. Iska soo saar.
Way waxay ahayd sabti. Sabti labadan horta loola jiray. Ya. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa.
Waa wada Carabi intaad yeedhinaysa.
Arbaca.
Waa Carabi arbaca. Soomaali baan kaa doonaya.
Waan ka soo fikiraya caawa insha Allah kadib saanta.
Waa markii horreysay.
Waa markii u horreysay. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: maroodiga kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Arbe.
Arbe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa su'aal saddex labaad baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: wax Ilaahay u waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon jin ahayn, oon insi ahayn.
Ku celi su'aasha.
Wax Ilaahay u waxyooday oon jinkii ahayn, oon insi ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Ilaahay u waxyooday. Su'aasha ma garanayso maday.
Su'aal kalean ku weydiinaya: maroodiga kiisa lab maxaa loo yaqaana?
Adiga hadda weydiiyey.
Way, su'aal kalean ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: wax afar farood iyo suul leh oo noolana ahayn.
Shafaroodka.
Shafaroodka.
Shafaroodka la gashto.
Golofiska.
Shafaroodka.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Magacaaga ku bilaabay. Barnaamijkani Kulan iyo Kadis toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Carab TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cali Khadar Axmed.
Cali Khadar Axmed, marka hore waan kusoo dhaweynaynaa. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay noqonaysaa: wax Ilaahay u waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon aha eeg cirkii maaha, dhulkiina maaha, jinni maaha, insi maaha.
Xayawaanka.
Xayawaankeedii dhammaan baa loo waxyooday.
Daanyeer.
Daanyeerka. Isku day mar kale.
Diinka.
Yawla.
Diinka.
Diinka. Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aasha waan kuu bedeli doonaa. Ayaamaha toddobaadka Af Soomaali maxaa lagu dhahdaa? Sabti ilaa ka Arbaca ilaa ka Khamiis waa 7 cisho. Toddobadaa cisho magaca loo yaqaano Soomaali, markaad imkaan ku dhahdo Sabti waa af Carabi, sida Ingiliishkuna uu ka noqonayo Saturday, bal maxaa loo yaqaanaa Soomaali?
Sabti. Soo roga.
Yawla.
Soo roga.
Soo roga. Aad iyo aad baad umahadsantay. Isku day wanaagsan baad samaysay. Su'aal saddexaad baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Ma garanayso su'aasha.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Magacaaga ku bilaabaya. Waa barnaamijkeeni Kulan iyo Kadis, toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Carab TV.
Waan duway. Magaca waxaa Cabdilaahi Cali Axmed.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashu waxay noqonaysaa: af Soomaaliya ayaamaha Ayaamaha toddobaadka af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Ya. Wallaahi ma garanayo walaa.
Kaama garanaysid. Way, shabeelka kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Sakaaro.
Sakaaro. Shabeelka kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Sakaaro.
Sakaaro maaha. Shabeel, shabeel.
Shabeel. Dalanuud.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aal saddexaad baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan wax afar farood iyo suul leh oo noolo ahayn.
Afar farood Iyo suul.
iyo suul. Oo noolo ahayn.
Laa ma garanay.
Kaana ma garanaysa. Su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa wax Ilaahay uu waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon jinni ahayn, oon insi ahayn.
Wuxuu Ilaahay
u waxyooday, cirkiina maaha, dhulkii maaha, jin maaha, insi maaha.
Waa dameerka.
Waa dameerka. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijkeeni Kulan iyo Kadis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga Caroog TV.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Cismaan Nuur.
Ismaaciil, marka hore waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku salaamaynaa. Barnaamijka ma ku xidhan tahay oo ma daawataa ama markii kuugu horreysayba?
Haa, waan ku dhowahay barnaamijka, haa, waan daawadaa, haa, waan ku xidhanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Saddex su'aalood baan ku weydiinaya. Saddexda su'aalood waxay kala noqonayaan wax Ilaahay uu waxyooday oon jinkii ahayn, oon insiga ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Maxaad wax Ilaahay u waxyoodaya?
Ha, oon jinkii ahayn, oon insigii ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Waa ambiyada.
Ambiyada.
Haa.
Jin maaha baan kuli, insina maaha.
Jin insina insina maaha.
Cirna maaha, dhulna maaha.
Waa malaa'igta.
Waa malaa'igta.
Haa.
Waa isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aashii labaad baynu gudbanaa. Waxaad sheegtaa maroodiga kiisa lab waxaa loo yaqaano.
Kiisa lab waa arbe, arbe.
Arbe. Way, aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aasha su'aal saddexaad baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye wax afar farood iyo suul leh oo noolo ahayn.
Afar iyo afar farood Iyo suul buu leeyahay.
iyo suul.
Wax noola maaha. Dee harkayga malaha.
Harkaagu afar farood iyo suulba, bal eegi ma.
Gacanta gacanteeda le.
Bal dhee.
Gacantayda.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Isku day wanaagsan baad samaysay. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiso, toddobaadkiiba hal mar ka dhehaatan telefishinka caalamiga Caroog TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigii TV gabooni salaamaya. Magacayga waa Nuure Maxamed.
Nuure, aad iyo aad baad u mahadsantay. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa wax Ilaahay u waxyooday oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oon jinni ahayn, oon insi ahayn.
Maxaa tiri? Wax aan
Wax Ilaahay u waxyooday oon cirkii ahayn, oon dhul ahayn, oon jin ahayn, oon insi ahayn.
Malaa'igta.
Malaa'igta. Isku day mar kale.
Malaa'igtaas baa ku adkaysan.
Way, su-aal labaad baan ku weydiinaya. Wax afar farood iyo suul leh oon noolana ahayn.
Wax afar farood iyo suul leh. Anigu afar farood.
Noola maaha baan.
Waxaan noolayn oo afar farood iyo suul leh. Su-aasha ma garanayo.
Way, su-aal saddexaad baan ku weydiinaya. Maroodiga kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Isagaa rararag. Ma garta su'aalaha haddaba.
De maroodiga korkiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
De ma naag. Naag baa loo yaqaan de.
Naag baa loo yaqaanaa. Isku day wanaagsan baad samaysay. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo, toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa dhahaa Maxamed Axmed Saleebaan Gocondho.
Maxamed Axmed Saleebaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Telefishinka caalamiga Caroog TV ma ku xidhantahay amba ma daawataa? Ma markii koowaad ba mise waa markii 10aad aad nagala soo qayb gashay?
Markiiba waxaan ka eegay YouTube-ka, waan arkay telefishin shaqeynaya, telefishin caalami inuu yahay. Aad baan ugu soo dhaweynayaa telefishinka Caroog TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa. Saddexda su'aalood waxay noqonayaan: shabeelka kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Shabeelka kiisa lab, wallaahi isku horta xayawaanka ba iskuma fiicnin. De mala ar baa la yidhahdaa.
Su'aal kalean ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa wax afar farood iyo suul leh oo aan noolaana ahayn.
Ma geedka? Geedka dhirtaadii qaar yeeshaan afar farood.
Way, su-aasha isku day mar kale.
Waayahay, su-aasha maxaad afar farood iyo suul leh oo noolan ahayn? Dee ma haddaanu karyoonka iyo waxa ahayn aanu ma garanayo.
Su-aal kale aan ku weydiinaya. Wax Ilaahay uu waxyooday oon cirkii ahayn, oon dhulkii ahayn, oon jin ahayn, oon insina ahayn.
Jin ahayn, insina ahayn.
Ilaahayna waxyooday, cirna aan ahayn.
Waa bini'aadanka.
Ambiyada weeyaan.
Ee waxaan ku jin ma Insina ma, cirna ma, dhulna ma.
Insina ma. Dee qur-aanka uma Ilaahay waxyiga soo mariyey, anigu ma garan maayo meel kale. Waxyiga Ilaahay inuu qur-aanka iyo mar wey.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Suurad uu Ilaahay qur-aanka dhexdiisa kaga warramay buurta.
Buurta? Wallaahi ma halka haddaan sheego qalad baan gelaya.
Qalad baad gelaysaa. Way aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaaga ku bilaabmay waa barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Aniga Kamaal baa la yidhahaa, Colaad Aadan.
Kamaal, waan ku soo dhoweynaynaa. Barnaamijka ma ku xidhan tahay?
May, iminkaa igu horeysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan ku odhan lahaa inaad naga soo booqato page-kayga, waxaana la yidhaahdaa Caroog TV. Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa. Saddexda su'aaloodaan ku weydiinayaa waxay kala noqonayaan: wax Ilaahay u waxyooday oon jinkii ahayn, oon insi ahayn, oon cirkii ahayn, oon dhulkii ahayn.
Malaa'igta.
Malaa'igta. Jin iyo insi, cir iyo dhultoona maha.
Maaha, malaa'igta.
Malaa'igta. Isku day markaa.
Malaa'igta.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: wax ilaa lagaa qaado aan lagu siinayn.
Waa sadaqada.
Ilaa ayaa lagaa qaadaan kuun laguma siinay, laakiin hadhow waa lagu siinaya.
Ilaa lagaa qaado?
Haa, laguma siinayo.
Laguma siinayo. Igu soo celi su-aasha.
Wax lagaa qaado ilaa eeg, wax ka hor intaan lagu siin lagaa qaadayo. Wax ka hor intaan lagu siin lagaa qaadayo.
Intaan lagu siin.
Ka hor lagaa qaadayo.
Lagaa qaadayo waa nafta.
Waa nafta. Hadda waxaan ku ka hor baa lagaa qaadaya, iyadoon lagu siin baa lagaa qaadaya. Naftu ma ka hor?
May, haa, waxay noqonaysaa su-aashaa maan garan.
Su-aashaan maad gar. Aad iyo aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay. Waa barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Musa, Maxamed Musa Amiin.
Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, waan ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma nagu xidhan tahay?
Haa, waan daawadaa, aad baan daawadaa. Haa, Kulan TV.
Aniguna aad waxaan kaaga mahad celinayaa sida qaaliga eed noola daawateed, noogu xidhanteed, noogala soo qayb qashay barnaamijka. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Labada su'aalood waxay kala noqonayaan: wax Ilaahay uu waxyooday oon jin ahayn, oon insi ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Malaha quraanjada.
Quraanjada. Isku day markaa.
Quraanjadaas ma garanaya.
Quraanjadaas ma Ayaan ku bedelaya.
Haa.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: wax ka hor intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Kor.
Wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Malaha waa nafta.
Nafta.
Haa.
Ayaa ka hor baan kur intaan lagu siin ayaa ka hor lagaa qaadaya.
Saas waa adagtay.
Taas way adagtay.
Haa, ma garanaya.
Isku day wanaagsan baad samaysay, aad iyo aad baad umahadsantay. Barnaamijkeenii Kulan iyo Kedis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdulcasiis Maxamed Maxamuud.
Cabdicasiis, waa ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma ku xidhantahay telefishinka caalamiga ee Caroog TV?
Waan ku xidhana, waan daawadaa.
Waad ku xidhanta, waad daawataa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa wax Ilaahay u waxyooday oon ahayn jin iyo insi, aan ahayn cir iyo dhul.
Waa dumare.
Waa dumar. Jin iyo insiba ma ahaban.
Haa, waa shinnida.
Shinnida.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Aad iyo aad baad mahadsantay, si fiican baad uga jawaabtay. Su'aal kalean ku weydiinaya: wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Wax intaan lay siinin ka hor lay qaaday, laga qaaday, dee waa waxaan lay qorin, wax lay qoray oo haddana oo aan
Ka hor intaan lagu siin. Marka dambe wax lagu siinaya weeyaan.
Ayaa laga
Laakiin ka hor intaan lagu siin baa marka hore lagaa qaadaya, gadaal baa lagaa siinaya.
Waa naftii ma.
Nafta.
Ma.
Ka hor baan kur intaan lagu siin baa lagaa qaadaya.
Intaan lay siinin baa laga qaaday, taas ma sheegi karo.
Ma sheegi kartid. Su'aal kalean ku weydiinaya: shabeelka kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Shabeelka lab ma yaqaan.
Walaal, waa barnaamijkeenii Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Yaxya Barre.
Yaxya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma ku xidhan tahay telefishinka caalamiga ee Caroog TV?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa in yar.
Shaqaysanaysaa.
Walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa wax Ilaahay u waxyooday oo aan ahayn jin iyo insi iyo cir iyo dhul.
Wax Ilaahay u waxyooday oo aan ahayn jin iyo
Jin iyo insi, cir iyo dhul.
Su-aashaas garan maayo wallah.
Su'aal kalean ku weydiinaya. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeyaan, xayawaanka maroodiga la yidhaah kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Arbe.
Arbe. Su'aal saddexaad baan ku weydiinaya. Wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Waa nafta.
Intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Intaan lagu siin. Su-aashaa garan maayo.
Su-aasha garan isku day mar kale.
Su-aashaa garan maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Walaal, telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga walaal waa Abshir Saaxiibaan, waana ku dhaweeyay TV-ga.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, shabeelka kiisa lab maxaa loo yaqaanaa?
Su'aalka shabeelkiisa lab anigu kaas ma garanayo.
Kaa ma garanaysid. Waayo, su'aal kalean ku weydiinaya. Wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaadayo.
Dee ma CV-ga shaqada lagu tagaa? Ma garanayo. Haddaan gaa ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kalean ku weydiinaynaa. Waxaan ku weydiinaynaa wax Ilaahay u waxyooday oo aan jin ahayn, oon insi ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn.
Wax Ilaahay u waxyeeday waan cirna ahayn, dhulna ahayn, insina ahayn.
Jinna aanan, insina aan ahayn.
Dee Ilaahay nebiyadin buu waxyoon jiray. Wana ama dekaas.
Jin iyo insi, cir iyo dhul, afartaasaan ku jira.
Su-aasha ma garanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.